Waxaan joognaa isbitaalka weyn ee Daawo oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn degmada Buurtinle. Waxaa yaala Sheekh Macali Cabdikariin oo ka mid ah culamaa udiinka degmada Buurtinle, oo runtii nin caalim ahaa, labadii sano u dambeysana aad iyo aad u xanuunsanayay. Waxaan ku soo booqannay isbitaalka Daawo oo runtii hadda lagu dabiibayo. Marka waxaan rabnaa halkaan baaq uga dirna ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan inay Sheekh Cabdikariin soo caawiyaan. Wuxuu u baahan yahay dhakhtar. Runtii waa qoys danyara oo degmada Buurtinle in badan ku noolaa. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka ee kaliibka iyaga iyo codka iyagaba arki doonta in Sheekh Cabdikariin la soo caawiyo, oo runtii dhakhtarku siduu hadda idinkaga warbixiyey, dee wax kastoo qof bini'aadan u baahan yahay oo qof xanuunsan ah, weliba da'ah oo sonkor qaba, lugaha ka jajabay, haatanna sida dhakhtarku noo sheegay dawo lagu dhuftay ay ku keentay allergic oo jirkiisoo dhan googo'ay. Arrintaa waxaan leenahay Sheekh Cabdikariin ha la soo caawiyo, oo wuxuuna dhextaal u yahay ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Marka baaqa iyaga cid kastoo dhegaysata waxaan ka codsanaynaa inay Sheekh Cabdikariin soo caawiyaan. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Waa salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meela joogaanba. Waxaan rabnaa inaan usoo gudbino waayeela oo xanuunsan oo isbitaalka Daawo Buurtinle yaala, xaaladiisuna aada u hooseyso, muddo badanna soo xanuunsanaa. Hadda xaaladda uu halkan u yaalaana ay tahay xaalad maqaarkiisa dhan uu isbedelay, sidii qof gubtay oo kale uu noqday, uuna ka soo qaaday daawooyin waxaas uu qaatay allergy uu ku qaaday. Sida caadiga oo xaalad iska dhacda, laakiin maadaama uu qof waayeela yahay oo aada u tabardaran, dhib badan buu kala kulmay. Xaaladiisuna aad bay u hooseysaa. Sonkor buu qabay, awalba 2 bilood buu soo jiifay Muqdisho iyo meelahaas oo lug dhan baan shaqaynayn oo lafihii qayba maqan yihiin. Ninkaas wuxuu u baahan yahay markaa caawin, dadka islaamka ay caawiyaan oo wixii ay u heli karaan, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, dhaqaale iyo waxay ku caawin karaan si markaasi loogu dabiibo, oo wixii markaasi naftiisa anfacayo, ama caafimaad ha noqoto ama dhan kastoo kaleo nolosha kamid ha noqotee, laga caawiyo si ay ugu suurta gasho haddii Ilaahay u qadaro inuu sii noolaado, inuu u helo caafimaad dhammaystiran iyo daaweyn dhammaystiran. Waxaa geesahayga taagan waa bulshadii, culimmadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii dhammaantood oo u yimid una soo booqday inay arkaan xaaladiisa, u qaaraamaan, u raadiyaan ciddii islaama iyo ayaga naftoodaba usoo qaaraamaan. Haddana ayagaan ku wareejinaya.
Waxaan intayadaa isugu nimid culummo iyo odayaal iyo akhyaar kale ah inaan u soo gudbin ummadda islaamka ah, gaar ahaan reer Buurtinle, wadaadkaas macalimiintii 50-ka sano wax soo dhigaya qur-aanka ah oo qur-aan ruugga ah oo shiikha caalima ah oo dhexdeenna ku xanuunsan, oo arrintaas xasaasiga laga sheegay oo doctoor ka sheegay inaynu u kaalmayno, oo wixii hawshiisa ah awalna dadkii ehelka ahaayoo hawshiisa soo waday ilaa Xamar inay geeyeen baa la sheegay oo kusoo dhibtoodeen. Haatanna uu u baahan yahay kaalmo caafimaad iyo mid dhaqaale intaba. Marka walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, waa fursad qaaliya oo bil Ramadaanah oo qof walaalkeenoo xanuunsan ah oo aad u kaalmaysay oo aad u gargaadhay. Ilaah baa gargaarka bixiya. Qofkii muslima, sida culummada sheegtay oo hadda ay noo sheegeen, oo qof walaalkiisa u gargaara, asagana Ilaahay kaalmihiisu noqonayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ah shiikhaas inay usoo gargaaraan oo soo caawiyaan. Lambarka lagala soo xiriiri karo oo magaciisa ku qoran Macalin Cabdikariin Ciise Barafuun baa ku qoran. Waa 07, waa Golis, waa 07751295. Waa shirkadda isgaarsiinta Golis. Lambarkaani waa 07751295. Walaalayaal, usoo kaalmeeya, Ilaahay idiin kaalmeeyo. Waa laysku fiirinayaa, Ilaahay caafimaad uma waayin. Marka waxaa la rabaa innaguna inaynu fursadda qaaliga ka faa'iidaysano oo walaalkeen caawino, ajar iyo xasanaad aynu ka helayno, oo asaguna dhiban, ehelkiina ku dhiban yahay, lagu deymoobay, lagu kharash garoobay. Marka walaalayaal, aynu soo caawino sheekheenna, macalinkeenna. Allah idin barakeeyo.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Walaalayaal, waxaan joognaa isbitaalka Daawo degmada Buurtinle. Waxaan soo booqanay, sidii horey loo sheegay, Sheekh Cabdikariin Ciise oo xanuunsan.
Oo dhakhtarkii gacanta ku haya oo maamulayay uu idinka warbixiyey xaaladaha uu qabo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah Sheekh Cabdikariin in loo gurmado, loo soo gargaaro. Dadka ehelka u ah waa dad aan dhaqaalo gacanta ku hayn ama hadda kahor kusoo rafaaday oo meelo Muqdisho ay ka mid yihiin geeyey. Waxaan muslimiinta u sheegaynaa Sheekh Cabdikariin in loo naxariisto. Reer Buurtinle waxaan u sheegaynaa kiliibka iyagaa ciddii daawata ama xogta hesha inay iska xil saaraan Sheekh Cabdikariin oo ka mid ahaa culimmada waaweyn oo macquulka ah oo magaalada Buurtinle, oo shayb ahoo da ah oo jirkiisa qeybo ka mid a jajaban yihiin sida lug oo kale. Sawirkiisana aad arki doontaan. Haddaynu isu kaalmayno, nabigeena sal Allahu alayhi wasalam suu sheegay, waxaan helaynaa kaalmo Ilaahay. Wallaahu fii cawni alcabdu maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, buyi rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Qofku intuu u kaalmaynayo walaalkiis, Ilaahayna wuu u kaalmaynaya oo maciisu yahay, wuu u naxariisanayaa. Marka Allah idin barakeeyo. Qof walbaba waxaa awoodid, lambarkaa la idiin sheegay, wixii aad awoodid dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Buurtinle, khaasatan dadka dibadda jira, waxaan leenahay kiliibkaygaa dadkii arkay hala soo xariireen oo ka jawaabeen. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Waxaan meesha u taagannahay inaan dadka muslimiinta ogeysiinno Macalin Cabdikariin Ciise Faarax Ciise Barafuun baa la yidhahdaa, ay ku magac dheeryahay, oo da'diisu 80 jir meelahaas ay tahay, oo sawirkiisa iyo xanuunka haya aad ka arki doontaan dhalada sida uu yahay iyo xaaladda ku sugan yahay. Wax xoolo ah oo dayn lagu leeyahay maahee oo loo hayaana aysan jirinin, ama wax lagu nafaqeeya ha noqoto ama wax lagu daaweeya ha noqotee, inaan dadka muslimiinta ah u soo bandhigno oo aan ugu qareenno baanu meesha u taagannahay. Waxaa la addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Ee muslimiintay markaa na daawan doonto, waxaan idinku baaqaynaa ninka muslimkaa iyo walaalkeen oo 80 jirka iyo culummada iyo imaamka intaas ahaan jiray, oo awalna aan xoolo haysanin, haddana wakhti dheer xanuunkiisa lagu daalay, inaad soo caawisaan oo Ilaahay daraaddi aad u caawisaan, gaar ahaan bisha Ramadaan oo laynoo sheegay inay tahay naxariista Ilaahay, bilaha uu Ilaahay bixiyo, dembiga Ilaahay dhaafo, naarta Ilaahay ka xoreeyo, fursad qaali ay tahay inaad walaalkeennaas xanuunsan inaad u naxariisataan oo aad caawisaan baan idin ogeysiinaynaa. Waa garanaysaan waxa laga helayo qofka noocaasa caawintiisa. Aad baa umahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa isbitaalka Daawo Buurtinle. Waxaan ku soo booqannay Sheekh Cabdikariin Ciise Barafuun oo aad iyo aad xaaladiisu u culus tahay. Waxaanu isku laasiminay inaannu dadka ogeysiinno, maadaama uu yahay nin aan awalna lagu soo daalay oo soo xanuunsaday, markii horena aan hanti iyo xoolo lagu aqoon, laakiin cibaado iyo camal san lagu yaqaanay. Waa ninka anigu waxaan aqaanay muddo dheer oo 40 sano ku dhow. Wax aan khayr ahayn iyo waxaan wanaag ahaynna kama shaqaynayn. Ilaahay qaadir ahaa ka dulqaadaan leenahay. Dadkana waxaanu ogeysiinaynaa muslimka ah oo Ramadaanka jooga, waxaan ogeysiinaynaa ninka hawshiisu inay culus tahay, wax uu loo hayo oo dhaqaale aana dayn lagu leeyahay maahana aysan jirin. Haddaba arrintaa waxaan rabnaa dadka muslimiinta ah oo muxsiniinta inay ka soo qayb qaataan, oo sida ay tahay uga soo qayb qaataan, oo wakhtiga ay tahay ay kaga soo qayb qaataan oo Ramadaanta ah, oo waxbixintu ay mudaacafka tahay, oo ay kaga soo qayb qaataan danyaridiisa iyo hawshiisa sida ay tahay maanta iyo siryooska uu ku jiro. Anigu intaas baan odhan lahaa. Ilaahayna ha idin kaalmeeyo. Arrintaa waxaan leenahay sida ugu mug weyn ha looga soo qayb qaato. Waxa weeye waa lagu soo daymoobay, waa lagu soo kharadgaroobay, waa lagu soo daalay, isaguna waa soo daalay. Wax hadda hanti oo ku hartayna ma jirto, dayn lagu leeyahay ma ogaye. Marka intaasaan odhan lahaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.